Ragland hadda lama hadlayo, dumarland baan la hadlayaa. Maad joogtaan? Dhar baan idin tusayaaye, dhar baan idinkala tusayaaye, maad joogtaan? Aagaag miday Xasan ugu qorantay baa haa iska soo qoray. Xasanow, maxaa kugu dhacay? Masiiba ku rugta, calaama kuu dhukurta, orad iga tag. Dumarlaanow, ma joogtaan? Dee ragland jiidhkaygii maaha, shaqadiinii maaha shaqadanu, shaqo kalaanu qabanaynaa. Dumarland way joogaan.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyahayaa
wiilkayga Mascuud.
Aad ugu faraxsanaya caawa inaan kasoo qayb galo qalin jebinta qur-aan dhameynta
114 dhidhil maan qof dhamaysay.
Mahadsantihiin asxaabta qaaliga ugu xir ciwaanka Ismiin Baby. Caawa farxadda isma saarno, caawo kale waa habeenka aan qiireysanahay. Waxaan inta ugu mahadcelina rabbigii abuurtay ee hadda 1001 joor iskale u mahadcelinaa. Waxaa qur-aanka dhameeyey wiilkayga adduunka aan u jeclaha, marna yaraankayga wixii ka yar waa imaan doonaa insha Allah. Dhammaan caruurtayda waa wada jeclahay. Waxaan ku dhahay Mascuud Yare wuxuu dhameeyey qur-aanka 114 ayuu dhameeyey. Waxaan ku leeyahay hooyo, hambalyo, hambalyo 1001 joor. Waxaan ku leeyahay guuleyso markastoo qur-aanka iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacan Allah ka dhigo. Waxaan iiga codsanaa dhammaan inaad usoo hambaliysaan team Mrs Gifti. Waxaan iiga codsanaa, caawa waa qiireysanahay, waa aragtin African daafiyan keenay. Waxaan rabaa inaad wiilkayga hambalya iigu soo qortin habar iyo eedo. Waa mahadsantiin. Waxay la socdo walaaleey, habarraashay, abtiyaalo, dhammaan waa mahadsantiin insha Allah. Thank you.
Guntintii ammaankay gacantii.